Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, ku nool qurbaha, khaasatan Yurub, waddanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan halkan ka dirayaa mar kaleeto baaq, waxaan ka dirayaa digniin. Waxaa laxawjeclo badan iga haysaa dad dhimanaya oo laba geesood ka dhimanaya, oo labaduba ay yihiin dad wada dhashay, isku diin ah, isku dhiig ah, isku dhaqan ah, isku dhul ah. Haddaba aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Murursade ee qurba joogga ah, halkan waxaan ka soo dirayaa, aniga oo ku hadlaya afka qurba joogta beesha Murursade oo dhan ama jaaliyadda Murursade ee Yurub, America, Australia, Aasiya iyo Bariga Dhexe joogtaba, in aan baaq nabadeed u dirno walaalaheen Cayr, walaalaheen Habargidir. Sidoo kaleeto waxaan u dirayaa oo aan la hadlayaa oo aan u digayaa beesha aan ahay ee Gondaale. Waan ahay Gondaale, idinlama joogo labadiinaba oo waxaan joogaa qurbaha. Sidaa darteed ma gudan karo waajibkii aan gudan lahaa marka aan joogo dalka. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, joojiya rasaasta, joojiya dhiigga, joojiya labada walaalaha ah ee labada dhinac ka kala dhimanaya, joojiya kaa dhimay oo kugu dhimay. War walaalayaalow, wax allaale iyo wax ay idin tarayso iyo guul taariikheed aad ka yagleelaysaan oo meel aad ka dhiganaysaan, Cayr iyo Gondaalow, Habargedir iyo Murusadow, wallahi inaanu jirno bilaahi. Aakhirana waad ku cadaab gelaysaan, ifkana waad ku ceeboobaysaan, waad ku dhimanaysaan, agoon baad ka abuuraysaan, waxaad ka abuuraysaan hooyo wiilay ah iyo wiil iyo aabbe wiil beela. War Cayr dilkiisu, Gondaalo, waxba idiin tari maayo. War Habargedir dilkeedu, Murusado, waxba idin tari maayo. Oo wallaahi inaadan guul ka dhexlaynina, oo wallaahi inaadan sharaf ka dhexlaynina, oo wallaahi inaadan aakhire wanaagsan iyo janno ka dhexlaynina. Habargidir waxaan leeyahay, Cayr waxaan leeyahay, Habar Eji waxaan leeyahay, Gondaale waxaan leeyahay, besha Murusade waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, guud ahaan, war aakhire xun iyo ifkood ku ceebowdo iyo wiilkaaga oo disho, seedigaa oo disho, war waxtar kuuma lahan. War wax dhimis bay kuu leedahay. War waa ceeb, war waa aakhira beel, war waa wiil beel, war waa hiil beel. Kii kuu hiilin lahaa baa dilaysaa iyo ugu wallaahi. Cayr iyo Gondaale laba aan isdhalin waa yarta oo dad is wada dhalay, waa dad geeloodu meel wada daaqo, arigoodu meel wada daaqo, lo'doodu meel wada daaqo, isu hiilin jirayo weligoodba wax isu ahaa. Waa runoo wixii isla degaa ayaa isdila, laakiin caqli ma ku jiraa meeshaas? Wax caqliyo ma ku jiraan? Wax caqliyo kuma jiraan, wax dadnimahu kuma jiraan, wax diinihi kuma jiraan, wax dhaqan fiican kuma jiraan. Jahli, maalayacni, aakhira beel, adduunye beel, wiil beel, taan baad dhexlaysaan. Haddaba waxaan doonayaa Horta labadiinaba waxaa idin haysta oo Soomaaliya oo dhan haysta, walaalayaal, waxa aad kala haystaan xataa ma taqaanaa. Kaymadoobaa noo yimid. Kaymadooba ma taqaanaa? Fidna qabe halkuu soo galaa foolxun weligeed. Dalka ayaa waxaa u taliya oo noo yimid Kaymadoobe. Markuu maalintuu yimaadana dadku is wada dilayaan, abaaraha soo rogmanaya, sababta oo ah saaqid tuug ah oo laga cawdiya dalka. Haddii shaydaan qabsado, shaydaan hadduu qabsado, ugu yaraan waxaa kuu imanaya cadaabihii Ilaahay, dhibaatooyinka Ilaahay baa kugu soo rogmanaya. Sidaa darteed Xasan xabaa la qoto siduu u yimid ummadda Soomaaliyeed oo dhan colaad baa ka waaba markii hore, waagii hore gabdhaha uu dhoofin jirayna oo xalaashi jiray oo da'da ku xulayana xasuusta. War waxaa shayda waxa weeye, waxaa isku kindirayaahe waxa weeye waa cadaabtii Ilaahay baa soo degtay oo idinka haysta isdilka Soomaalidii oo dhan, isdilka cadaabtii ifkaa idin timid, waxaana keenaya shaydaanka dalka ka taliyey ee laga coodiya bilaysto. Marka waxaa loo baahan yahay inaad inta taa ogaataan oo coodiya bilaysataan oo Qur-aan akhrisataan oo waa isla leedihiin oo waa isla dharteen, alaabta is saartaan, aad tirahdaan "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim", waxaasna iska bixisaan, kaasina iska bixisaan, si shaydaanka iyo shirtiisa iyo neeftiisa iyo haddii la kore cadaabta Ilaahay iyo maaragta haddii la kore laydinkugu soo sababay isaga si ay meesha uga baxdo. Adinkoo isdilina kale iska bixiya shaydaanka guriga idiin dega, iska bixiya kaymadoobaha, iska bixiya naclahu ku dhacay. Dardaaranka aan idin siinayo waxa weeye xabadda joojiya, wax isku fala, isla yaaba. Waxaan rabaa Mursade inaan marka ugu horeysa nimanka la yidhaahdo Habar Iji, nimanka la yidhahdo, xataa magacoodii baan isku qaldaya, Mursadihii baan Habar Iji oranaya, dadkuna waxa ay isu yihiin Gondaalow. Waxaad yeeshaan magaca Mursade eed u taagantihiin, Cayrow magaca Habargidir u taagantihiin, Habar Eji aanu nimaada marka iyo Gondaale. Ilma adeerayaalow, taariikhda wanaagsan baa wax la dhaxla ah. Walaalkeeyaan dilay, walaalkayaan wiil tiray, walaalkay baan soo aasay, maaha wax berri aan tamaaligato aad ku faani karta. Hadaad ku faantana awal baadan dhalad ahayn de, awal baadan dhalad ahayn, awal baadan xalaal ku dhalan. Waa labada dhinacba waxaan sheegay. Mursado mid xasuusta marka, Mursado guud baan la hadlayaa imaka. Hadda ma aha Gondaale, waa Mursado guud baan la hadlayaa. Mursadow, Cayr waxaad u xeerinaysaan ma jiraan oo aad leedihiin abaalka noocaasay noo galeen, kaasay tahay aadaan xasuustaan. Cayrow, aan kaa soo qaado adigana Habareji, ama aan soo qaataba eg, aan soo qaataba Habar Gidir aan soo qaato. Mursadow, nimanka la yidhaha Habar Eji oo Cayr ka mid ah oo Habar Gidir ka mid ah, maalintii haddaad xasuusataan oo Mursadaan la hadlaya, maalintii Ceelbuur lagu soo duulay, Galhareeri lagu soo duulay, ee Caydiid ku soo duulay iyo huwantiisii wixii uu huwan watay, nimanka la yidhaha Habar Eji dadka waa noogu duwanayeen. Waxay meel nala dhigteen heshiis iyo axdi noogamana bixin. Waxay yidhaahdeen xaggiinna Murusadow nagala soo geli maayo, anaguna duulaan kuma ihin. Warafkaas sooma caddaa. Nacas baa ilaaba abaalkii loo galo. Nacas nacas dhalay iyo nin liita ayaa abaalkii loo galay ilaawo. Aniguna ibni Murusade binu Murusade ibni Murusade binu Karalaana goboniman ku abtirsadaa. Nin waliba wuxuu ii galay iyo wixii uu geystay meel bay igu guntan yihiin, weligayna waa oolayaano, waa u haynaya. Habeen waxaan kaga sheekeynaya Xawaadle wanaaggana dhex yaalla, axdigii aan kala galnay iyo godkii haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ku wada aasnay, iyo inaysan cidina ka soo bixin oo annaguna aan ka ilaalina in laga soo bixiyo, iyaguna ay ka soo bixiyaan, ay iska ilaaliyeen. In annagu aan qeexno oo aan nidhaahno meesha dadku ay ka yidhaahdaan Xawaadle aan waran kaa celin wacad kaama celiyo. Annaguna aan nidhaahdo Xawaadle cid uga wanaagsan wacad oo aan naqaano haddaan Mursadaan nahay ma jirto. Waa abaale, ogow, intaas waa abaal wanaag ay noo dhigteen weeye, colaad ay naga joojiyeen weeye, iyadoo la dilay, la dhibaateeyey, rag badan laga laayey, hayeeyadooda la dilay. Nimankii yiri war Mursade aan dilo, maxaan ka kororsanayaa hadda? Haddana intay iga dileen iyo intaan ka dilayo haddana aan ku daro in kaloon ka dilo iyo in ay iga dilaan, maxaan ka kororsanaya? Waxa weeye waa caqli iyo dadnimo. Annaguna inaan qarina mahay, waa inaan gol walba ka sheegnaa. Ninka gobtaa waa la garaa haddaad gobtaa. Haddaba Murusadow, iga daa Habargedir, iga daa Cayr. Nimanka la yidhahdo Habar Eji maalintaas horta halkaasay noo dhigteen. Maxay xeerinayeen? Abaal aan u gallay bay xeerinayeen. Ninka abaal kuu xeeriya wax kugu xeeriyahayna waa gobgoba dhashay weeye. Xaashi Weheliye maalin bay kuu xeerinayeen iyo wixii uu qabtay, baabuurtii uu ku safay, sidii uu isu garab taagay oo reer abtina dayhu ahaayeen iyo reer ayey labadaba. Anaa gadhay, anaana gedisaha meel tiilay. Laba waxay xeerinayeen haddii Alleydankeeda leeyahay magtii iyaga iyo Xawaadle, nimanka la yidhahdo Cali Madaxweyne, iyaga magtii uu kala siiyey isagoona cid kaleeto u aadin. Maalintii aabbahay lahaa Cayr iyo Xawaadlow labadaasu ka soo qaaday. Ilma adeerayaalow, mar baa laydin yimi, labaa laydin yimi, saddex baa laydin yimi, markii afraadna waa markan oo curadkiibaa kuu socda, oo curadkii ayaa kuu socda, oo Mursadaa kuu socda. Waa tii aabbahay lahaa socdaal Abtidoon, waa kii u soo qaatay ee lahaa ninbaa adduun wuxuu lahaa awr, oori wuxuu lahaa mid, ubadna wuxuu lahaa saddex, ubadna wuxuu lahaa laba oo weliya gabar buu lahaa. Awrkiibaa foofay, meel bahaluhu ku badan yihiin buu tegey, waraabuhu ku badan yahay, libaaxu ku badan yahay, shabeelku, habar dugaag meel ay ku badan tahay buu u foofay. Islaa markii ay tahay casir gaabadkii ayuu yidhi gabadhii ubad wiiliya gabadh buu kala haye, gabadhii buu u diray. Markaasuu yidhi maandhay orodoo awrka ka soo kaxee habar dugaag meeshaasuu daaqayaa, meeshaasna waxaa weeye neefna habeen kuma hoyan kara eeyousan naga cunin bahaluhuye, maandhay soo kaxee. Gabadhii arooska inantii ayaa waxay u tagtay awrkii. Awrku dadban buu ahaa. Dabeetana gabadhii ayuu soo eryaday. Gabadhii waa kasoo noqotay oo guriga kusoo noqotay oo waxay ku tiri aabbo waa soo wadi waayeyo anigoo uu cuni gaaray. Wiilkii buu u diray. Wiilkiiyaa awrkii u tegey. Tabti gabadha inantii u diray ayuu u soo eryaday awrkii. Islaantii buu ku yidhi na orodoo adduunya waxaan isaga ahayn malihine, isaguna haddii ha waxaan isaga ahayn adduunyo waxaan isaga ahayn malihine, soo kaxee yaan waraabaha iyo libaaxu caawa ku cashaynayn. Islaantii baa aaday intay xarig qaadatay, awrkii bay dhinac walba ka martay. Hadba wuu ku soo boodaa, hadba wuu ku soo boodaa, geeday kula wareegtaa, garab buu ka qaniinay iyadoo dhiig leh ka soo noqotay. Guriga ku soo noqotay. Waxay ku tiri ninkii cigow, awr meesha uguma tegin, bahal baan ugu tegey, haddaad meeshaas ka soo wadi karto wakaas ayaan qorraxda u dhicina ka soo wado. Odaygii baa soo istaagay oo xarigii intuu islaanta ka qaatay buu awrkii u yimi. Odaygii buu ku soo booday. Odaygii baa intuu geed dhinaca kale ka istaagay oo ka xigsaday buu awrkii la hadlay. Wuxuu ku yidhi Awr yahow, dhegayso. Horta adduunyo adigaan kaa leeyahay, adduunyo adigaan kaa leenahay, adduunyo ah adiguna wax naxaan ah annagaad naga leedahay. Meesha aad joogtana waad aragtaa, habar dugaag baa iskugu timi, lagaa soo gaari maayo. Gabadhii kuu soo diray oo wiilka kuu soo diray oo habartii kuu soo diray oo igama dambayso dambe oo ku soo aadaysaa. Kii ku dambeeye kaa naxayana iskugu yeel, annagana noogu yeel, oo keenadan madaxa gasho oo ogolow oo iraac. Haddaad diiddana waa kaa tegayaa ku adduunye, annaguna ku awr beellay, adiguna ku naf beeshay. Awrkiibaa keenadii madaxa soo geliyey ama qamiiskii. Sidii awrkii caqliga awrkii hadda waa awr ayaa wuxuu yeelay oo uu maangal la noqday waanadii uu waaninaya ninku. Haddaba Cayr iyo nimanka Cali madaxweynow, waad ogtihiinoo waa laydin yimi, oo mar labaad baa laydin yimi, oo mar saddexaad baa laydin yimi. Markan waa markii afraada laydin imanayo, annagoo curadkii ahaa idiin soconna, waa dhannahay. War wallaahi baan cid dambe idiin soo noqonayn. Dhagabacayr waa meeshiisii. Ninkan meesha fadhiya waa nin saruura, waana xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo waa dhaqan in reer kasta oo heshiinaya lagu daro. Way waxaad yeeshaan awrkaasa ka caqli liidana oo ilma adeerayaalow na aqbala oo na raaca. Haddaad naga diidaan sooma, waa maalintii idinkugu dambaysay ee laydin imanayo. Niman Xawaadlada meesha fadhiyey, anigu markaas aabbahay baan qaaday, waa Beledweyne meesha shirka dhacayaahe, baabuurkana wada gooshaan wax ka fadhiyaa, inkastoon waxba lay weydiinayn aad baan u dhegeysanaya. Markii aabbahay intaa yidhi ayaa niman Xawaadle, dadka indhahoodan eegaya, nimankii Xawaadle ayaa laba nina ugu dhoweyd baa mid wuxuu yidhi, "Arlibayahow likaxow," yidhi, "Arlibayahow likaxow," yidhi. Habar ejina ama ninkii Cayre meesha fadhiyana si waxay u fiiriyeen aabbahay la yaab leh, ur dabacsan oo aan ka garan karo raxmad. Waa aamusanay, waxa ma dhihin, laakiin nimankan hoosta isu "Arlibayahow likaxow," yidhi, hoosay u lahaayeen. Nimankii Xawaadle istaagay oo dhowr ah ayaa hal mar fadhiga ka kacay. Waxay yidhaahdeen, "Waa aqbalnay annagu." Nimankii Cayr baa istaagay ayaguna, waxay yidhaheen, "Niman yahow, waxa nagu kala maqan keliya hala xisaabiyo, annaguna waa aqbalnay." Xaashi Weliyaa istaagay marka. Markaasuu yidhi, "Labadaba waxa idinku kala maqan labadaba ana bixinaya, hadday mag tahay iyo hadday xoolo tahay, hadday mag tahay iyo hadday xoolo tahay kalaba anaa bixinaya, keligay anaa bixinaya, anaa damaanad qaaday ee abtayaalay aqbala oo ilmaadeerayaalay aqbala." Habar Eji iyo Cayr maalintaas arrintaasay xeerinayeen. Maalinta ay lahaayeen xaggiinna Murusadow laydinkaga soo duuli maayo, annaguna idinka soo duuli mayno. Maxaan kaloon idiin sheegay? Gawaadhidii sabaaxyada ahaa ee uu ku safay ee gaarka ahaa iyo magtaas uu bixiyey, oo de waa wiil Murursada ilayne, warrabadaasay xeerinayeen. Xaashi Weliyo hoteelkiisa berigii madaafiicdii ay kusoo ridayeen Habargidir, nimankii ahaa cariyaa ku rida. Waray waxa wanaagsan baa la xasuustaa maalinta ay sidan oo kale xun tahay. Markaad gob tahay waxaa la xasuustaa maalmihii wanaagsanaa iyo dadka wanaagooda iyo xumaha uun lama xasuusto.
Haddaba ilma adeerayaal, waxaan leeyahay Gondaalow, war ilma adeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay ee wax badan xeeriya, joojiya dirirta. Aan usoo noqdo Cayr. Ilma adeerayaal, niman yahow, horta nimanka aad la diriraysaan waa laf Murursada ka mid ah. Colaad fogaatay iyo xumaan ay idiin qabaan inaysan ku jirin adinku waad ogtihiin. Waa reerka aad reer u jeclaydeen ama waa reerka reer idinkugu wanaagsan. Dhaqankoodana waa taqaanaa, dirirtoodana waa taqaanaa. Waxba ka kasban maysaan oo walahi idinka faa'iiday. Haddaad maanta ka adkaataan xataa, maxaad soo kororsteen Murursada kula dhashay oo kii shalay aad ifka ugu jeclaydaad iska dishay? Walaalkay baan dilay, war wax lagu faana maaha. Inan gumeed iyo wax liitaa ku faani kara walaalkay baan dilay. Cayrow, ilma adeerayaal, war caqligu waxa idinku soo dego oo diin yeesha oo dhaqan yeesha oo walaalnimo yeesha oo shaydaanka ka cowdiya bilaysta, oo ogaada in shaydaankii Xamar noo degay naclihiisii baa nagu soo fanfaniinaya. Waxaad yeeshaan naga dhigo qoriga. Haddaan wax iska bixinayno, wax la dirirayno, war xabaalaheena la qodanayo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ee barakicinta carruurtii ku socotaa iyo hantideenna la boobaya ee loogu talagalay iskuullada iyo jaamacadaha iyo haddii Ilaahay kuu roon cisbitaallada iyo station boolisyada waxa la boobayo iyo nacladda naga soo faniinaysa, Ilaahay waa noo naxariisanayaa. Kay madoobahan iska bixinno, xaggaasaan xabadda u jeedin. Cayro, xabadda dhiga, dhiga qoriga. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaaniyo. Aawa Mursade? Mursade, ogaaskaaga aawa? Wax islaawhu inaysan joogin waan oga, balse su-aasha aan weydiiye: aaway taladii islaaw? Aaway? Anigu qurbaan joogay. Aawa taladii islaw? Qoldhin iyo xeladin iyo dhulkii dhaqan. War aaway ogaaskii? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War aaway odayaashii? War dhaqankeenna aaway? War arrintan maxaa loogu bixi la'yahay? Xagga iga dhig. Aaway xildhibaanadii? Ilan waayadanba xildhibaano iyo siyaasiyiin baa dhaqankii ka talinayo. Ma jirin ugaas iyo islowba ma jirin ilaa aan ka imaadee islowga la aasaaso ee dib loo cimaamado ee dib loo habeeyo. Waan ogahayo dhaqanba ma lihin, ugaasna ma lihin oo waa ba'nay oo siyaasiyiina xaraystay. Islowna dee Abubakar Abshir Socdaala ugu dambeeyey. Abshir Socdaal ayaa islowna ugu dambeeyey. Socdaala maarata isagoo sariir saaran kaasaa ugu dambeeyey. Islaw dambe ma jirin. Sidaa darteed inta aan ka imaado ee dib haddana loo amaamudo islowgii, saasaad u islow la'aanaysaan. Ee ugaaskiyow kumee aduguna ma jiro ayaan dhahnaa, soo maa? Haa, ma jiro, because waa ugaas siyaasi leeyahay, ma jira isagu. Haddaba yaa jira? Siyaasigii baa jira. War siyaasiyiintii Murusadey, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, maad ku baxdaan arrintan? War Cayr iyo haddii lay ku godaale isdilaya, war maxaa nooga soo kordhaya? Maxaa naga soo gelaya? Ii sheega. Ma Axmaaraan dilaynaa? War magaalamadoo baan isdilaynaa? War dad waa aan isdilaynaa, soo moogdin? War wuxuu waa Cayra, soo moogdin? Waxaan isdilaynaa. War waa tola, soo moogidin? War waa kaa dhimay kugu dhimeeya, soo moogidin? War istaaga oo ka kaca. Ogaasna ma joogo, islawna ma jooge. Kaca. Haddii mid oday uun hadduu jiro dhaqan leh oo Murursadaha Xamar iyo dhulka jooga, waddanka jooga, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, aanfadan iyo naartan iyo naclahan Xamar ka afuufmaya, Villa Soomaaliya ka soo afuufmaya ee ummadda gaaraya, war neeftan sida loo intaan la shibin oo aynaan iska bixin, war dadkan ku baxa, dadkan ha lagu baxo wada dhashay walaalaha. Kuwa Cayr waxaan leeyahay sidoo kale, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, haddaad ugaas leedihiin oo aad nabadoon leedihiin, maba ogi hadda anigu maba fili maye eh.
Ku baxa haddaadan lahayna siyaasiyiin ma leedihiin? War siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku baxa, ku baxa. Waxaan dowlad ma lihini, war waxaan ku baxa. Qoorqoor idin diri maayo, xabaalo qoto idin diri maayo. Intuba waa aanfada iyo neefta iyo nacladda fanfaniinka nijaastooda weeye, oo neefta waxa weeye nacladoodiiba waddanka oo dhan ku habsatay. Galguduudna mid baaba u dheero iyo Mudugoo tii Qoorqoor naclad labaad weeye, naclada labaad dabadaba igaa ka riixay. Waxaad yeesheen aan laysku kiilaynin, cayrow kaca. Haddii intaa la waayo, Hawiye miyaan haddana idhaahdaa? Ma Hawiyaa jira? Hawiyahan ba'ay ee hogay, Hawiyaa jira? Ma halkaa waxba aadi maayo, afkana iskaga ceebayn maayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka qaboojiyo sharta iyo dhibaatada, laakiin waxaad yeeshaan, war waxa aan idinkala hadlaya dhadhan ha idin yeeshaan. Carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu laqayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshe, waa la calaliyo, caqlaa lagu daraya. Colaadan aad gasheen caqli ku dara, dhadhamiya waxay qaraar leedahay, waxay macaan leedahay iyo waxay dhanaan leedahay, oo dhiga qoriga haysdeline, aakhirana cadaabtaa geline. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkaa, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.